Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu hay-adda GIZA kala wareegay shan gaari oo isticmaali doonaan qaar ka mid ah wasaaradaha maamulkaasi. Maxamed Sahal Gacmo Dheere ayaa warbixintan mar kale Kismaayo ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta shan gaadhi kala wareegay hay-adda GIZ oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Brigadier oo ka socotay hay-adda GIZ ayaa furayaasha gawaadhida lagu wareejiyey maamulka Jubbaland ku wareejisay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyadoona sheegtay inay sii wadi doonaan garab istaagga ay garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Jubbaland.
Hand over the cars, and I think the story is well known how it came. How we started the story with the cars, because it was the first in Jira, and then we said, okay, we have to get more cars, and not only for Jira, our first partner. And then we said now we have five, and maybe in the future we will have more partners and support.
Thank you very much.
Yeah.
Thank you very much.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in tallaabadan ay maanta qaaday hay-adda GIZ ay tahay mid kudayasho mudan, isagoona carabka si toosa ugu dhuftay in loo baahan yahay shaqada noocani oo kaleeta in lasii labanlaabo si ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba waxtarkeedu kor ugu soo kaco.
Sidaad arkayseen, waxaa la wareegay deeq gaadiid oo ay Jubbaland ugu deeqday hay-adda GIZ. GIZ waa hay-ad samafal ah oo ay dowladda Jarmalka laga leeyahay, dowladda Jarmalkana ay maalgeliso. Waa ugu mahadcelinaynaa dowladda Jarmalka iyo shacabka Jarmalka, safiirka Soomaaliya Jarmalka fadhiyo, ku-xigeenadiisa, hay-adda GIZ iyo madaxdeeda. Waa deeq aad u qaali ah, shan baabuur oo casri ah, Land Cruiser ah, bay hay-adaha Jubbaland ugu deeqeen. Waa adeeg bulsho gaadiid lagu samayn karo, wax weyn ka tari karo kobcinta iyo meelmarinta hay-adahaas inay shaqadoodii qabsadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidaad adinku arkaysaan, waa gaadiid aad iyo aad u qiimo badan. Hay-addanna waxaa xasuus mudan inay Jubbaland ka hayso dhowr mashaariic, dhammaan mashaariicda ay qabanaysana ay si wax ku ool ah u qabanayso. Runtii way ka gedisan yihiin hay-adaha kale qaar ka mid ah oo intay khayr badan sheegaan arrintooda ay noqotay dibiga Doolo dhigtiisa waxsan bay maqashaaye, indhihiisa waxsan ma arkaan.
Baabuurtan maanta la wareejiyey ayaa waxay kala yihiin shan gaadhi, iyadoona ay isticmaali doonaan ku dhowaad shan wasaaradood, waxaana ay wax ka tari doontaa dhanka gaadiid la'aan fara badan oo ka jirtay dhanka wasaaradaha, iyadoona ay yihiin gawaadhidani nooc casri oo ay samaysa shirkadda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana Toyota. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.